بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Cumdat Laxkaam ayaan soo wadnay lilxaafid Cabdilghani ibn Almaqdasi raximah llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa baabu salaati lkusuufi ayaan soo gaarnay. Wuxuu u baabaystay mualifkeena salaatu lkusuufi ama salaati lkusuufi, qorax madoowaadka ama dayax madoowaadka salaada la tukado. Qoraxda markii ay madoowaato oo iftiinkeeda la waayo, madow ay noqoto, salaada la tukanayo. Sidoo kale ama dayaxa markii uu madoowaado, salaatulkusuuf waa la yidhaahdaa, sidoo kale salaatulkhusuufna waa la yidhaahdaa, labadaba. Marka mualifka wuxuu u baabaystay baabu salaati lkusuufi, salaada la tukado qorax madoowaad ama dayax madoowaad markuu dhaco. Can Caaishata radia allahu canha, waxaa laga warinaya Caaisha, Allah ka raali noqde, waxay leedahay nabiga alayhi, waxay leedahay Caaisha, ana ashamsa, qoraxda ayaa khasafad, madoowaatay, calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waqtigiisa. Fabacatha, wuxuu diray rasuulka, munaadiyan, mid dhawaaqaayo oo yunaadii, dadka u yeeray, u dhawaaqaayo. Ninkiina wuxuu leeyahay: asalaatu, salaada, jaamicatun, waa mid laisugu imaanayo, warkaaliya salaada u imaado. Fajtamacuu, markaasay soo kulmeen. Wataqadama, wuu hormaray nebiga calayhi salaatu wasalaam si dadkuu u tujiyo. Fakabara, wuu takbiirsaday. Wa sallaa, wuu tukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, arbaca rakacaatin, yacni arbaca rukuucaatin, afar rukuuc ayuu rukuucay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii rakcatayni, laba rakcadood dhexdooda, iyo wa arbaca sajdaatin, iyo afar sujuud ayuu sujuuday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xilligiisa qoraxda markii ay madoowaatay, dadkii ayaa loo yeeray si loo tukado salaat lkhusuuf ama kusuuf. Salaada markii la tukanaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkuu u tukaday waxay tahay, salaada markii uu xirtay horta laba rakac ayuu tukaday. Labada rakac uu tukaday waxaa ku jiro afar rukuuc ayaa ku jiro. Labada rakac afar rukuuc ayaa ku jiro iyo afar sujuudood. Afar sujuudood waa iska waa naqaana dee, halkii maxaa la jir rakac laba sujuud ay leedahay, waa iska caadi, waa afar sujuudood. Laakiin afar rakac nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, salaada markii uu xirtay, salaatul khusuufka markii uu xirtay, qur-aan ayuu akhriyey, wuu ku dheeraaday qiraa'adii, wuu rukuucay. Markii uu rukuucay, waa rukuucda koowaad, markii uu rukuucay uu soo laabtay, haddana faatixadii iyo qur-aan akhris ayuu bilaabay. Haddana meesha sujuud uu aadi lahaa, sujuudda ma aadin, qur-aan akhriska ayuu bilaabay. Qur-aankii markuu faatixadii markii uu dhameeyey, haddana qur-aankii uu dhameeyey, haddana wuu rukuucay mar labaad. Markii uu soo laabtay kadibna sujuud ayuu aaday. Markii halkii rakac wuxuu rukuucay laba rukuuc. Halkan rakac haddii laba uu rukuucay, rakacada kale laba uu rukuucay, meeqa rukuuc ay noqonay? Afar rukuuc ayay noqonaysaa. Marka wataqadama, wuu hormaray, fakabara, wuu takbiirsaday, wasallaa, wuu tujiyey dadkii, arbaca rakacaatin, yani arbaca rukuucaatin, afar rukuuc ayuu rukuucay, fii rakacatayni, laba rakac dhexdooda. Rakacada koowaad laba rukuuc, rakacada labaadna sidii oo kale ayuu sameeyey laba rukuuc, wa arbaca sajdaatin, iyo afar sujuud. Sujuuda iska caddahay, waayo halkii rakaca laba sujuud ay wadataa, waa sidii caadiga ah. Can Abi Mascuud Cuqbata ibni Camr Alansaari Albadri radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, iyo dayaxaba, aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi, ilaahay astaamihiisa, calaamadihiisa ka mid ah. Yacni markii qoraxda ay madoowaato ama dayaxa uu madoowaadaba, waxay ku tusinaysaa qoraxda iyo dayaxa waa ilaahay astaamihiisa.
Waxayna ku tusinaysaa cadamada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka markii ay madoowaadaan oo madow ay noqdaan, Ilaahay addoommada ku cabsigeliyaa. Yukhawifu, wuu ku cabsigeliyaa, Allahu Ilaahay, bihimaa labadooda, cibaadahu addoommadiisa. Haddii qoraxdii weyninka badna ay madoowaatay, yacni xaalka sidii hore macna waxbaa soo kordhay waay. Wa inahumaa labadoodana laa yankhasifaani, uma madoowaadaan. Idinku wuxuu idin qoraya laa yankasifaani limowti axadin, qof geeridiisa sababteed kuma madoowaadaan oo min annaasi dadka ka mid ah. Ee fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, ayagaa hore waxay u qabay jaahilnimada, haddii qoraxda ay madoowaato ama dayaxa uu madoowaado, waxay aaminsanaayeen qof weyn baa dhintay ama qof weyn ayaa dhashtay. Marka haddii qofna uusan dhimanin, waxay leeyihiin qof weyn baa maanta dhashtay maadaama qoraxda ay madoowaatay, amaba qof weyna maanta dhintay maadaama qoraxdii ay madoowaatay. Marka nebigu wuxuu leeyahay wa inahumaa laa yankhasifaani, uma madoowaadaan, limowti axadin, qof geeridii sababtii oo min annaas dad ka mid ah. Ilaahay markuu rabo madow ayuu ka dhigaa, markuu rabo uu soo fasaxa, addoommadiisa uu ku cabsigeliyaa mooye, qof dhashtay iyo qof dhintay sababtii uma madoowaadaan. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, minhaa aw minhumaa, labadooda markii waxaad ku aragtaan shay-an wax, qoraxda iyo dayaxa, fasalluu, tukada, Ilaahay u tukada, wadcuu, haddana Ilaahay barya, xataa yankasifa, ilaa ay ka feeganto, maa bikum, waxa korkiina ahaaday, yacni qoraxda ilaa sida ay kusoo noqoto ama dayaxa, Ilaahay barya, Ilaahay u tukada, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa madow ka dhigay. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: khasafad, way madoowaatay, ashamsu, qoraxda, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waqtigiisa iyo zamankiisa. Fasallaa, wuu tujiyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, binnaasi, dadka ayuu tujiyey. Fa ataala, wuu dheereeyey, alqiyaama, istaagii ayuu dheereeyey. Nebigu markii salaada uu galay, Allahu akbar markuu yidhi, istaagii qur-aan akhriskii wuu dheereeyey. Waxaa laga yaaba Suurat Albaqra inuu dhameeyey ama jus ama laba jus, intii Ilaahay u fududay inuu ku tukada. Marka qiyaamka wuu dheereeyey. Uma intaas kadib rakaca, haddana wuu rukuucay. Fa ataala, haddana wuu dheereeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, alrukuuca, rukuucdii ayuu dheereeyey. Waa rukuucda koowaad. Nebiga salaada ayuu xirtay, wuu dheereeyey qiraa'adii, wuu rukuucay, rukuucdii wuu dheereeyey. Uma intaas kadib haddana qaama, wuu istaagay. Intuu ka laabtay? Rukuucda ayuu ka laabtay. Fa ataala, haddana wuu dheeriyey, alqiyaama, istaaggii labaadna wuu dheeriyey. Sujuud muusan aadin, wuu rukuucay, wuu soo laabtay, istaagii haddana meesha sujuud uu aadaya muusan aadinoo wuu dheereeyey. Wa huwa, istaaggaas wuu istaagay, istaagga dambena duuna qiyaami alwali, istaagga hore wuu ka yaryahay. Istaagga koowaad wuu dheereeyey, laakiin ka labaad xoogo wuu khafiifiyey. Uma intaas kadib rakaca, haddana wuu rukuucay. Meeqo rukuuc? Waa labo. Fa ataala, wuu dheereeyey, alrukuuca, rukuucdii labaad. Wa huwa, rukuucdan oo labaadna ama dambe, duuna rukuuci alawali, kii hore xooga wuu ka hooseeya, xooga wuu soo khafiifiyey. Laba rukuuc ayuu rukuucay. Labadii markuu rukuucay, uma intaas kadib sajada, wuu sujuuday. Fa ataala, haddana wuu dheereeyey, assujuuda, sujuuda. Uma intaas kadib facala, wuu sameeyey, fi rakcati alukhraa, rakacda kale soo hartay, ilaan salaada kusuufka waa laba rakac, rakacda kale soo hartayna wuxuu sameeyey mithla maa facala, sidii uu ku sameeyey, fi luulaa, ay fi rakcati aluulaa, rakacda hore sidii uu ku sameeyey qaabkii oo kale ayuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaas kadib insarafa, wuu ka baxay salaada. Waqad tajallad, ayadoo ay feedintayba, ashamsu, qoraxdii oo mugdigii saarnaa way ka feedintay. Fa khataba, intaas kadib nabigu wuu khudbadeeyey, annaasa, dadka ayuu u muxaadareeyey. Faxamida Allaha, Ilaahay uu ku mahdiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay uu ammaanay si fiican. Uma intaas kadib qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, iyo dayaxa, aayataani, waa laba astaan, waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi, Ilaahay calaamadihiisa ka mid ah. Laa yankhasifaani, uma madoowaadaan, limowti axadin, qof geeridii sababtiisa, walaa lixayaati, iyo dhalashadiisaba, intaba uma madoowaadaan. Yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa u keena oo bini aadan aan dhashtay ama dhintay looma madoobey.
Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, daalika arrinkaas oo qoraxda markii ay madoowaato ama dayaxa, fadcu llaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala barya oo tuuga, wakabiruu, haddana weyneeya, u takbiirsada, wasalluu, tukada, watasadaquu, waxna sadaqaysta. Uma intaas kadib qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ummata Muxamed, Muxamed ummadiisow, wallaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan ku dhaartee, maa min axadin, qof ma jiro oo akhyaru, ka masayr badan ama ka hinaaso badan, min Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa, an yazniya, min an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisa, aw tazniya, ama inay zinaysato, amatuhu, addoontiisa. Yaa ummata Muxamed, wallahi, Ilaahay aan ku dhaartay, low taclamuuna, haddii aad ogaan laheedeen, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxigtum.